Ullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, xubnaha baarlamaanka, marti sharafta kala duwan, mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Farxad ayay noo tahay ka wasaarad ahaan inaan idinku soo dhoweyno shirkan qaran ee ka hortagga ama xakamaynta tabinta wararka aan saxda ahayn, marin habaabinta iyo wararka been abuurka ah. Shirkan waxa uu muhiimad gaara u yeelayaa sare u kaca ballaaran ee falalkan xun ku hayaan bulshada, iyadoo teknolojiyadda casriga ee dijitalka ay sii sahashay faafitaanka falalkan guracan. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la yidhaahdaa beenta ama wararka been abuurka ah waxay deg deg ugu faafaan adduunka daafihiisa, halka hadalka runta indhaha dadka ay arkaan inuu yahay mid gaabisa. Xaaladdaas ayaa maalin walbayna haysta, waxaana muuqata in qadka u dhexeeya runta iyo beenta ay cadowga horumarka diidan doonayaan inay mugdi ka dhigaan si aanay shacabka xaqiiqda u ogaan, iyaguna ay beentaas ka dhigtaan buundo ama bridge ay ku gaaraan danahooda gurcan ee aan ummadda inteeda kale wax faa'iida ugu jirin. Qaramada Midoobey waa marka la qeexayo misinformationka ama wararka aan saxda ahayn, waxay ku qeexday war been ah ama war aan sax ahayn sida warar kutirikuteen ah ama aflagaado loogu talagalay in ummad ama shakhsiyaad lagu dhibaateeyo. Disinformation ama in wararka si qaldan loo tabiyana waxa iyana lagu qeexay in si ula kac ah loo adeegsado warar xun oo nacayb ku dheehan, brobaganda iyo buunbuunin ku leh, ujeedka laga leeyahayna uu yahay in bulshada dhex dhigo cabsi, shaki, kala fogeyn iyo xumaan kaleba. Falalkan gurcan waa caqabad caalamka ka jirta oo dhalisay in dadka ay ku adkaato inay warka saxda ah ka soocaan wararka khiyaaliga ama beenta ah xilligan casriga teknolojiyadda dijitalka isticmaalkeeda uu sarreeyo. Markaan u nimaadno dalkeena Soomaaliya, arrimahan soo xusnay ee wararka beenta ah, kuwa sida qaldan loo tabiyo ama kuwa marin habaabinta ah, waxaa maragmadoonto ah inay dhibaatooyin waaweyn ku hayaan shacabkeenna, kuwaasoo ay ka mid yihiin khatar wadajirka ummadda ah, in dadka lagu kiciyo, in colaado lagu abuuro, nacayb iyo xasoolini darro intaba. Waxaa taa ka sii daran in wararkaasi ay wiiqayaan dagaalka dowladda kula jirto argagixisada. Sidaad wada ogtihiin, argagixisada caalamka ka howlgala waxay si weyn u isticmaalaan tiknolojiyadda casriga ah iyo baraha bulshada si ay ugu baahiyaan warar been ah iyo brobaganda ah, iyagoo ujeedkoodu uu yahay inay shacabka cabsi ku abuuraan. Waxyaabaha argagixisadu baraha bulshada ku faafiyaan waxaa ka mid ah inay diinta si qaldan ugu fasiraan shacabka si ay qiil ugu sameeyaan falalkooda guracan, taas oo iyana khatarteeda leh haddii aanu jirin faham iyo wacyigelin bulshada looga digayo khatartaas. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa hay-adaheenna sharciga iyo garsoorka inay doorkooda ka qaataan xaqiijinta dagaalka lagu xakameynayo cadowga lidka ku ah wadajirka ummadda, nabadda iyo horumarka dalka, isla markaana lala xisaabtamo kuwa falalkaasi ku lug yeesha si aan ugu guulaysano hadafka saliimka aan leenahay ee ah dhismaha Soomaaliya nabad ah, ka madax bannaan colaadda iyo argagixisada. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo margooyin, faafinta wararka been abuurka ahaa ama marin habaabinta waxay si cad lid ugu yihiin dhaqanka aadminimada, soomaalinimada iyo islaamka intaba. Sidaa darteed muhiim ayay u tahay dowladda, warbaahinta, aqoon-yahanada, culummada iyo ururada bulshada inay u midoobaan sidii ay u raadin lahaayeen hab lagu wacyigelinayo bulshada si ay ugu suuro gasho kala soocidda wararka beenta ah iyo kuwa runta ah. Dowladda keligeed waxba kama qaban karto dhibaatadan, waana sababta keentay inaan halkan isugu keenno qaybo kala duwan oo bulshada ka tirsan, kuwaas oo aan u aragnay inay muhiim u yihiin in xumaantan laga suuliyo bulshada dhexdeeda, hawshuna ay ka soo bilaabato meel hoose ilaa laga soo gaaro halka ugu sarraysa. Dadaalada dowladda horumarinta wacyigelinta waxaa ka mid ah hirgelinta xafiiska warbaahinta qaranka oo hay-ado kala duwan ku midaysan yihiin. Ujeedka loo sameeyena ay tahay in fariimaha dowladda lagu mideeyo, gaar ahaan dagaalka lagula jiro argagixisada khawaariijta ah. Waxaa shaqadaasi kaalin weyn ka qaatay oo ayna garab taagan culummada diinta islaamka, shacabka qaybihiisa kala duwan sida dhallinyarada iyo xubno ka soo goostay khawaariijta oo markii ay runta fahmeen go'aansaday inay shacabkooda dhinac ka raacaan.
Wasaaradda Warfaafinta waxay kaloo hirgelisay siyaasad isku xiraya dowladda iyo shacabkeeda, iyadoo wararka dowladda helisteeda loo sahlayo shacabka si loo yareeyo khatarta faafinta wararka beenta ah, marin habaabinta iyo been abuurka. Waxaa iyana xusid mudan in wacyiga bulshada uu si weyn sare ugu kacay dhowaanahan. Telefishinka qaranka oo ka kooban laba channel, Raadiyo Muqdisho, wakaaladda wararka ee SONA iyo wargeyska qaranka iyo baraha bulshada ee wasaaradda warfaafinta waxay 10kii bilood ee howlgalka khawaarijta socday kasbadeen labalaab tirada dhegaystayaasha, daawadayaasha ama akhristayaasha ku xiran. Taasina waa ay fafaalo wanaagsan oo tilmaamaysa in dad badan oo shacabkeena ka tirsan ay helayaan fariimaha saxda ah, islamarkaana ay u sii gudbinayaan dadka kale aan tooska ugu helin fariimahan. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, dagaalka looga hortegayo wararka been abuurka ah, buunbuuninta iyo marin habaabinta, sidaan soo sheegnay, ma aha mid dowladda keliya isku koobi karto. Waa waajib muwaadin kasta saaran inuu qayb ka qaato nabadda, xasiloonida iyo horumarka waddanka. Wax alaale wixii intaas ka hor imaanayana ay qayb ka qaataan suulinteeda sida ay diinteenna dhigayso. Waxaan markale baaq u jeedinayaa shacabka inaysan buunbuunin falalka guracan ee khawaariijta geysanayaan, waayo dhibaatada ay shacabka u geysanayaan ayaa sii badanaysa haddii ay arkaan shacabka oo taageero u muujinaya. Shacabkuna ha ogaado in Ilaahay hortii lagula xisaabtami doono taageerada ay ka geysteen dhibaataynta shacab muslimiin waxba galabsan. Ugu dambayn, waxaan xusuusinaynaa shacabka isticmaala warbaahinta iyo baraha bulshada inay si mas'uuliyad ku dheehan tahay qalabkaasi u adeegsadaan. Tiknolojiyadan casriga ah waa in loo adeegsadaa in waddanka loogu adeego laguna dhiso, oo aan loo adeegsan in dalka lagu waxyeeleeyo. Xorriyatul qowlka waa qodob dastuurkeena ku xusan, dowladdana ay mar walba dhowrayso, laakiin waxaa muhiim ah in la xusuusto in qodobkaasi uu la socdo mas'uuliyad iyo dareen wadaniyad ku dheehan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin rajaynayaa in arrimahan idin soo hordhignay aad si wanaagsan uga doodi doontaan, xalna u heli doontaan. Waxaana markaan mikrofonka ku soo dhawaynayaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, si uu kelimadda iyo dardaaranka shirkan la xiriira u soo jeediyo.